Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab kuleeya magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Mune Xuseen Khaliif oo ah gudoomiyaha ururka Akaadhamiga Horumarinta Haweenka Somaliland. Marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow taariikhdaada oo kooban. Waa tuma Muna?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mune Xuseen Khaliif. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadii dugsi hoose sare kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa. Waxaan jaamacadda qeybteedii labaad ka baxay jaamacad la yidhaha Kenyatta University oo ku taala magaalada Nairobi. Waxaan hadda ahay gudoomiyaha ururka Somaliland Academy for Women Empowerment. Waxa kale oo aan sameeyey program la yidhaahdo Hiigsi Haween. Intaasay, Hodan.
Tahay, waad mahadsan tahay Muna, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad nooga warbixisaa ururka waxa uu qabto iyo weliba goortii aad aasaastay.
Hodan, ururkan waxaanu aas-aasnay 2009-kii, waqtiga anagoo jaamacadda Hargeysa dhiganayna. Hodan, xafiiska wuxuu ku yaalaa, xafiiskiisu waa magaalada Hargeysa. Ururku wuxuu jecel yahay oo uu wax ka caawiya haweenka horumarinta waxbarashada, siyaasadda.
Marka laga imaado siyaasadda, waxyaabo kaloo arrimaha bulshada uu qabtaa ma jira ururka?
Ururku had iyo jeer wuxuu jecel yahay isku xidhka haweenka. Waxaanu jecelnahay horumarka haweenka. Waxaan jecelnahay inay haweenku ka dhex muuqdaan bulshada.
Maxaad ka wadaa ka dhex muuqdaan? Waayo waxaa la idhaha mar kasta 60% waa dumar bulshadu.
Hodan, waa run, haweenku waa tiirka Somaliland, haddana kama muuqdaan horumarka wadanka Somaliland. Waxaan aaminsanahay, Hodan, haddii ay haweenku ka dhex muuqdaan horumarka wadanka, wadankeena isbedel weyn baa ku dhici lahaa. Wadankeena inta ugu badan waxaa qaybta horumarka ka muuqda waa rag un. Markaa weli waxaa ka maqan wadankeena qaybtii haweenka oo aynay inta badan ka muuqan masiirka ama masabiyada amba xilalka sarsare ee ay wax badan kaga bedeli karaan wadanka. Waxaan maalin dhaweyd ka qayb galay kootadii haweenka ee lagu qabtay Borama. Xaqiiqatan wax aad iiga yaabiyaan la kulmay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo xaflad caynkaas oo kale ah oo saddex xusbi ay ku dhan yihiin. Hodan, waxaan la arkay aad iiga yaabiyey, haweenku waxaad muddaa inaanay siyaasadda u bislayn xisbiyada ku jiraababa. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan, Hodan, haweenku waa inay marka hore ka soo baxaan xafiisyadooda. Waxaad muddaa inay ilaaliyo un yihiin oo markaan aanu joogno xusbigana ay wuxuun ilaalinayaan, oo haddii xaflad la qabanayo iyo haddii cid la soo dhaweynayo ay sacabka u tumayaan, preparationka xafladdii waxaa un gelayaan. By the way, xusbigii egdoon baa la wada saaran yahay, Hodan, markan campaignka lagu jiro ee la ololeynayo. Markuu campaignki dhammaaday, doontaas la wada saaran yahay, waxaynu aragnaa doontaasi inay degto, siiba la degto haweenka, oo aad mooddo raggu inay ka badbaadaan. Marka Hodan, waxaan leeyahay haweenka xisbiyada ku jiraan waa inay marka hore ka soo dhismaan xafiisyadooda, waa inay wax ka soo noqdaan, waa inay xilal kala disan ka soo qabataa. Gabadhii oo xil iyo masab sare ka soo gaadhay xafiiskeygii ee xisbiga ay joogtay waa inay timaadaa, haddana soo baxdaa. Markuu xisbigayga guuleysto, hadhow iyaduna maxay helaysaa? Waxay helaysaa masab sare.
Markaad leedahay siyaasadda, maxaad ka caawisaan haweenka jecel ee han kale ee inay jecel inay ka mid noqdaan oy hogaamiyaan amaba ay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka?
Hodan, hadda ayaa wax badan weli haweenka umaanu qaban, laakiin waxaan jecelnahay inaanu qabano isku xidh inaanu horta u samayno waa marka koobaad. Talabaadna inaanu soo saarno hablo dhalinyar ah oo ka qayb qaadan kara siyaasadda. Waynu wada aragnay, had iyo jeer waxaa ka muuqda uun siyaasadda dhalinyaro kama dhex muuqato, xisbiyadii dhalinyaro kuma arkaysid. Waxaan jecelnahay urur ahaan SAWA inuu soo dhiso oo uu haween bisil keeno mashraxa siyaasadda si ay uga qayb qaataan horumarka wadanka. Qofku markuu xisbigii ku jiro uu kasoo qayb qaato wax badan, hadhowna wuxuu helayaa halkii uu rabay.
Muna, inaad wax u qabataan, sidaad kusoo xulanaysaan ka urur ahaan, sidaad ku doorataan dhalinyarada?
Hodan, waxaan jecelahay kow horta inaan tababar siino hablaha. Weli maan arag, waynay yar yihiin, weli si fiican uma garan karno hablo yidhi waanu isa sharaxaynaa, waxaanu rabnaa xisbi, maxaan ku dhahdaa, baarlamaankii amba golihii deegaanka. Hodan, weli ma hayno. Waxaan jecelnahay inaan anagu soo dhisno.
Siyaasadda oo aanu u soo bislayno hablo dhalinyar ah oo amba imada jaamacadihii ka baxay, amba hadda imiga intay jaamacadihii ka baxeen shaqeeya, wadankana wax ku soo kordhin kara, isbeddel badan keeni kara, oo dhalinyar ah oo ay ka dhex muuqdaan mar walba masraxa siyaasadda.
Markaan usoo noqono barogaraamkaaga Hiigsiga, muxuu ku salaysan yahay? Goormaad bilowday? Goormaad si kugu dhashay?
Hodan, sanadkan horaantiisii baan bilaabay. Waa Hiigsiga Haweenka Somaliland. Markaan afka qalaad uu yidhaahdana waa Somaliland Women's Vision. Hodan, waxa weeyaan isku xidh haldoorka haweenka Somaliland ee hore iyo haldoorka hadda dhalinyarada ee kacay, barnaamij isku xidhaya, Hodan, si ay haweenkaasi hore ee waaye aragga ah ee waddanka wax badan usoo qabtay ee horumar badan gaadhsiiyey si ay uga faa'iideystaan haweenka hadda, hablaha hadda waxbartay ee doonaya inay ka qayb qaataan horumarka waddankooga.
Markaad leedahay dadka siyaasadda jecel ee dumarka ayaanu caawinaynaa, maxaad kala talisaan? Inta badan waxaa la idhaha isma indha buuxiyaan haweenku.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aal aad u wanaagsan baad i weydiisay. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa haweenku isma indha buuxiyaan, iyagu isma doortaan, iyagu isma taageeraan. Hodan, waxaan jecelay kelmadda haddii dictionaryga lagu qoray Soomaaliga inaan ka saari lahaa aniga Muna ahaani. Anigoo Muna ah baa iska soo qaaday, Hodan, kow nafteedaan ka bilaabaya. Waxaan jecelahay horumarka haweenka, waxaan jecelahay inaan wax noqota oo sida adna oo kale maanta aan ugu faano ayaan jecelahay. Waxaan jecelahay sidaan aniguba u jecelahay inay gabadhi wax noqoto, qiimo yeelato, waddankeyga wax ku soo kordhiso, la hiigsan karo oo inanta ka dambaysaa beritole iyada hiigsan karto ayaan, Hodan, adiga oo Hodana oo qofka igu xiga ah aan jecelahay inaad jeceshahay adiguna taa aan jecelahay teeda. Marka waxaan jecelahay inaynu kelmadda laabteenna ka saarno, si dhiibliyaynu nidhaahno haweenku haweenka way jecel yihiin, haweenku haweenka way dooran karaan, haweenku haweenka horumarkoogay jecel yihiin. Waan isgarab istaagaynaa. Eeg Hodan, anugu dhinac waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay shaqaale dowladeed. Researchka markii aanu sameeyn waxaan ka sameeyey isu dheelitir la'aanta haweenka iyo ragga ee madaxda iyo shaqaalaha dowladda. Hodan, waa cilmi baadhid ballaadhan, Hodan, saddex phase buu noqon doonaa insha Allah. Kii koowaad ba hadda iga dhammaystirmay. Waxaan jecelahay inaan kusoo bandhigi, insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa xarunta dhaqanka hadduu Alla idhaahdo. Hodan, ragguba way challenge garayaan. Xafiiska hadda agaasimaa xilka ka tegay oo laga qaadaya, agaasimo kalaa imanaya, iyagu way challenge garayaan. Intaa dagaal bay kula jiraan. Waxay jecel yihiin mid walba inuu isagu helo oo kan kale uu positionka ka cidhiidhsanaya. Innaguna waa taa uun, gabadhan waxay jeceshahay gabadha kale, iyaduna waa saa uun. Meel walba waa laysku challenge garaynaya. Marka wax haweenka keliya u gaara ama nacbasho ku jira ma jiro. Hodan, example baan, Hodan, kusoo qaadanay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa aniga oo gaadhiga aynama ila saaran yihiin oonu wada soconno ayaa inan naga soo horbaxday. Inantii baan idhi, "Oo maasha Allah, inanta qurux badana." Anigoo Muna ah baa odhanaya. Inamadii gaadhiga ila saarna waxay, "Oo maad u ogashahay inanta quruxda?" Why not? Anigu ogolaan waay, waa walaashay, waa inan aad u qurux badan, maxaan u ogolaan waayey? Eeg Hodan, eeg raggaa waxaan ina gelinaya inaga oo inagu shubaya. Waxaan jecel inay naga daayaan waxaa, inaguna aan laabteena ka saarno. Inantu inan way dooran kartaa, inantu inanna way jeceshahay, waa inay garab istaagaysaa. Saan anigoo Muna u jecelahay inaan adigoo oo Hodano hanle maanta ku garab istaago ayaan aaminsanay adigoo Hodana, anigoo Muna ah inaad garab istaagaysid.
Markaad eegto dadka ama dumarka hanka leh ee hadda ku jira goobihii ay diyaarka ku yihiin, ay doonayaan inay ka dhex noqdaan golaha baarlamaanka, ay iska soo sharaxaan, markaad eegto ka Muna ahaan, sideed u aragtaa ambaba han intee leeg baa kaaga muuqdo adigu laftigaaga markaad eegto aad isleedahay raji intee leeg baad ka qabtaa inay soo baxaan?
Hodan, horta waa tan imiga kootada la keenay. Ani waxaan jecelahay ta kootada iyada oo ay dhammaato oo ay ku soo baxaan 18-ka xildhibaan ee la sugayo inay soo bixi karaan baan ku kalsoonahay hablo without koota ah. Eeg, oo inantii oo aan koota loo xidhin inay sideeda cod u heli karto. Keliyaata dhaqan soo jireena ayaa, Hodan, jira oo caqabad inagu ah oo gabadhii marna odhanaya qabiil maxay, marna odhanaya waa gabadho lama dooran karo. Maalinba halkii shalay aynu taagnayn maanta, Hodan, ma taagnin. Shalay gabadhba lamaba awoodin in la idhaa soo sharax oo inay han yeelato halkaas soo istaagto, laakiin maantii shalay waan kala duwannahay. Shalay maanta ka wanaagsan, maalinba maalin bay ka wanaagsanaanaysaa. Dhaqanka soo jireenka ah waan tirtiranaa insha Allah. Waxaynu arki doonaa oo anoo aan Munihii ku kalsoonahay gabadh without kooto ku soo baxday oo sideeda loo doortay in la heli doono, wayna iman doontaa insha Allah bismillahi.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay, maadaama haween badani ku daawanayaan, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday dumar kale yihiinba?
Dhammaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay haynu isgarab istaagno.
Haynu isdooranno, haynu isku kalsoonaano. Waynu isku kalsoonnaho, waan hubaa inaynu isku kalsoonnahay, waan hubaa inaynu isku qurux badannahay, inaynu jecelnahay inaynu iscaawino intaba. Waxaan iyagana leeyahay dhammaan haweenka, waxaan jecelahay inaynu isdooranno, inaynu isku codayno, inaynu inanta inaga dhex muuqata ee wakhtigaa ku dhex jirta inaynu inantaa soo qabanno, aynu dhahno maanta heblaayo ayaa u qalanta, heblaayo waxay u qalantaa in maanta la doorto, heblaayo waxay u qalantaa maanta, iyadaa boosisha ka buuxin karta, iyadaa ragga iska celin karta, iyadaa ay ragga wax ka dhaadhicin karta. Hodan ayaan jecelahay. Marka waxaan leeyahay meel kastay joogaan haweenku ha isku duubnaadaan, haynu noqono mid. Waxaan jecelahay inaynu yeelano eeg Hodan, iminka markaan anugu cilmi baadhidan samaynaynin, eeg markaan leeyahay isu dheelitir la'aanta madaxda iyo shaqaalaha dowladda, mar kasta oo ay dowladdu timaado oo dowladda xukuumaddeeda lasoo magacaabo, markaaba waxaynu dabeecad ay u leeyihiin dadkeenu inay idhaahdaan oo isku qabiil bay ahaayeen, imisaa isku reera oo maanta reer hebel intaasoo wasiir amba agaasimo guud baa la siiyey. Laakiin aniga ahaan Hodan waxaan aaminsanahay inaan taa mid kasta duwan soo jeedo. Markii aan cilmi baadhidan sameynayay waxaan sameeyey inay haweenku isku qabiil yihiin, eeg, oo waxaan ka eegay dhinacii haweenka. Waxaan jecelahay sidaa anu leeyahay haweenku inay isku qabiil noqdaan, inay isku cid noqdaan, inay dhinac wax ka wada eegaan ayaan aaminsanahay gabadh wal oo kasta oo walaashay inay ay ku jirto. Adiga ayaa mudan walaal.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynayaa barnaamijka haweenka. Dhanka sawir qaadida waxaan u mahadnaqayaa Sakariye Siciid, waa anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon iyo farsamadii Maxamed Omar. Dhammaantoyo dhammaantiin waxaa idigu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.